Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa amaba aan isbarbardhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninkan la yidhaahdo Kaba ku Tukaday. Waan ogsoonahay in ninka la yidhahdo Kaba ku Tukada uu yahay nin argagixiso ah, islamarkaana duurka ku jira. Sidoo kale Xasan Sheekhna uu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabaa dhanka kale inaan ka fiirino gobolka hadda lagu loolamayo ee ay isku haystaan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furumaha ay ka furan yihiin. Beesha degta labadaa nin way ka wada dhasheen. Yaa ku awood badan oo beesha hogaamin kara, islamarkaana hadalkiisu ay qaadataa? Sidoo kale waxaan kugu hayaa ninkii la yidhaahdo Wasiir Jaamac Madaxaana Furan, oo aa ogsoon tihiin in wasaaraddii gaashaandhigga uu ka ahaa wasiir. Ilaa ay hadda ninkaa xilka uu wareeji laayahay, oo isku shaadhayntii la sameeyey ayaa loo wareejiyey wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha, laakiin ninkaa waa uu diiday inuu xilka la wareego. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ayuu ku jiraa, waxa uuna ku sugan yahay Istanbul ee waddanka Turkiga. Wasiir Madaxaana Furan ayaana sabab u ahaa safarkaas, waa uuna la socdaa. Muuqaalo layaable ayaan ku hayaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa furimaha dagaalka xogo layaable oo caawa kasoo kordhaya. Fadlan muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe inoo soo dheh si uu asxaab badan u gaaro, una share garay saaxiibadaada gaarka ah. Waa tahay, aynu ka horumarna ninkaan la yidhaahdo Wasiir Madaxaana Furan. Wuxuu muddo ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka yimaaday, ra-iisul wasaare Xamsena la magacaabay ayaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga. Ilaa iyo hadda ayuu ahaa. Waxa uuna ku joogay muxabo ay u hayaan dalka Turkiga iyo dana kala dhexeeya ninka la yidhaahdo Erdogan. Sidoo kale ninkani waxa uu ahaa ragga ganacsatada dhowla ah, islamarkaana hoolaha gaagaaban ee qarsoon u fuliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayay galaafatay safety ra-isul wasaare Xamse uu isku shaadhaynta ku sameynayey. Xilkan lagama wada qaadin ee waxaa la geeyey wasaaradda gaadiidka, gaashaandhig ayaana laga bedelay, balse waxa uu diiday inuu xilka wareejiyo maadaama uusan ku qanacsaneen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in ilaa iyo muddo laga warsugo oo wax tilaaba aan la qaadin, islamarkaana wasaaradaha aan loo kala wareejinin. Tii dhalinyarada ayaa la kala wareejiyey oo wasiirada ay kala wareegeen. Tii gabadhii ay joogtiin waa la kala wareegay iyadana, oo qofkii loo magacaabo waa uu tagay. Laakiin ninkaa Madaxaana Furan waa uu diiday inuu wasaaradda wareejiyo. Wasiirkii la magacaabayna meel uu ku shaqeeya ayuu leeyahay oo weli banaanka ayuu wareegaya. Waa tahay, haddaba marka maxaa qasbaya Madaxaana Furan? Saa ogsoon tihiin, waxa uu kusoo waxbartay waddanka Turkiga oo uu kusoo qaangaaray oo uu siyaasadiisa kusoo galay. Dowladdii Farmaajo ayuuna xaggaa ka soo galay, waxaana mar loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, mar loo magacaabay xilal kaloo kala duwan uu soo qabtay, laakiinse intiisa badan wuxuu soo joogay wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ayuu soo joogay oo Farmaajo xilligiisii haayay. Ninkani intaa waxa uu maxabo iyo kalgacayl ku abuurtay dowladda Turkiga. Waxa markii dowladda timaadeen waxa uu ka codsaday in halkaa la geeyo oo dowladda Turkiga howlaheeda fuliyo. Dowladda Turkiga Soomaaliya waxa ay ka leedahay ajandayaal waaweyn, waxa ayna ka fulisaa howlo waaweyn, bajado badan ayay ka sameysaa. Xero ciidan oo lagu tababaro Soomaaliya ayaa ku taala, Turkisom la yirahdo ayaa ku taala, saldhigga ugu weyn Turkiga ayaa ka furan. Sidoo kale Turkiga waxa uu doonayaa kheyraadka Soomaaliya. Difaaca cirka marka loo fiiriyana Maraykanka ayuu kaga horeeyaa Turkiga, maadaama ihtimaam la siiyey, wasiirkii gaashaandhigana uu nin ayaga xaggooda ka socda uu ahaa. Madaxaana Furan waxa uu diiday inuu xilka wareejiyo tan iyo markii xilka laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo yeeray oo sheekada Erdogan ayay gaartay. Hadda caawa waxaa lagu sugan yahay madaxtooyada wadanka Turkiga, halkaa oo lagu qaabilayo Xasan Sheekh iyo wasiir Madaxaana Furan oo garbaha iska wata iyo sidoo kale rag kaloo la socda. Erdogan ayaa doonaya in uu ninkan ku celiyo wasaaradda gaashaandhigga, maadaama howlo difaac oo halkaasi ka leeyahay, islamarkaana saldhigyo iyo sidoo kale dayax gacmeedyo uu rabo inuu Soomaaliya ku tijaabsado, taa oo keenaysa in Madaxaana Furan lagu madax adeego oo meesha lagu haayo. Dhanka kale haddii aynu eegno marka ka halkaas ugu gudbaynaa, ninka la yidhahda Kaba ku Tukade iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan soo bardhigaynaa. Beesha Abgaal ee dadka gobolka Shabeellada Dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo magacaabay ayuu waxa uu ka tuugayey in ay dagaal galaan, islamarkaana Al-Shabaab ay iska kiciyaan oo ay iska xoreeyaan. Kulamaa ciidanka dowladdu ay deegaan tagaan, deegaankii waxaa kasii baxaa shacabkii, xoolo dhaqatadii, oo ciidanku waxay u tagaan deegaan maran oo ay shimbirtu buuweyso. Haddaba maxaa sababay marka? Nin la yidhaahda Kaba ku Tukada ayaa duurka u fadhiya ciddan oo Shabaabka xaggiisa u qaabilsan, islamarkaana fuliyo howlaha reerkaa laga leeyahay, reerkan gacanta ku haya. Kaba ku Tukade waagii ay Al-Shabaab waddanka haysteen oo ilaa iyo Muqdisho hareeraheeda ay joogeen ayuu Jowhar joogi jiray. Sidoo kale deegaano kale ayuu joogi jiray. Asagoo intaan ka da'yar ayuu Abgaalka ku gacan weyn ku lahaa, islamarkaana amarkiisa aan la diidi karin. Hadda wuu xididaystay nabadoono, odayaal iyo sidoo kale Xoolo dhaqato fara badan oo asaga maxabo ku ah ayuu samaystay oo howlihiisa fuliya. Maxaa kuu caddaynaya marka? Dhowaan ayuu hadal jeediyey, waxa uuna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yihahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Muuse Suudi iyo rag kale oo Afcaddi oo ku jiro, waxa uu sheegay in loo soo qabto oo loo keeno, haddii loo keeni waayena shan baaloota lagu dhufto. Taa waxay sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin cad tagay deegaanada Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud, in madaxweynihii markuu Cadalo kusoo hoyday oo Shabeellada Dhexaa weliba loo dibgooyo oo Al-Shabaab ay la wareegaan Masaajid Cali Gaduud, isla markaana Al-Shabaab ay soo howlgeliyaan dad reer miyi ah oo Abgaal u badan oo halkaasi dega. Taa oo sababtay in deegaanka Masaajid Cali Gaduud macaawisleydii iyo dadkii ciidanka halkaa deganaa ay isaga soo cararaan, hub fara badan halkaasi lagu kala wareego ciidamada. Marka maxaa xog oo kasoo kordhay? Waxaa kasoo kordhay aan kuu sheegaa. Ninkan hadlaya oo hadalkiisa kusii doon waxa uu sheegayaa in markii xerada lasoo weeraray, ragga soo weeraray waxa ugu horreeya ay beegsadeen uu ahaa gawaaridii ay hubka saarnaayeen ee baakinka ku jiray. Weliba gawaaridii meesha ay yeelaan waxaa laga qariyaa ciidanka xerada jooga qaarkii ayaa laga qariyaa, laakiin raggan xogta ayay hayeen, waxa ayna toos u aadeen meeshii gawaarida hubka ay yaaleen. Waxayna ku tusaysaa in Abgaalka ninkan uu galgal badan ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku sheegay in waagii lacagta uu haystay uu tagay Dhuusamareeb oo ay Habargidir ka soo qaateen. Hadda mudaxileedkiisa waxyar ayaa ka dhiman, muxuu naga soo doona ayuu leeyahay. Waxa uuna amray in loo soo qabto Xasan Sheekh Maxamuud amaba shan shan baalood lagu dhufto, taasoo sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin cad uu isaga soo cararo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Cadale uu xarun u ahayd madaxweynaha, uuna doonayo howlgal inuu ka hogaamiyo. Yarkaa codkiisa ayaan kuu sii daynayaa, waxa uuna ku hayaa xogta dhammaystiran iyo sababtii loo weeraray saldhigga. Asaga ayaa kuu faahfaahin doona. Waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad like garayso si uu u gaaro saaxiibo adiga oo kale ah.
Dagaalkii wuxuushnimada ahay ee ka dhacay Masaajid Cali Gaduud ayaanu ku hadlaynaa. Waxaa nasiib darro weyna, walaalayaal, inaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay baylah. Sababtay tahay, mar laba jiha ayay ka soo weerareen. Kaga sii darane, markay qaraxa rideenba baabuur risaasa meesha yeelay ayaa dhowr iyo 20 nin oo faras jayda lagu dhuftay ka orod badan ay toos u soo aad dibay naasadag iyo weedhayaa kulmiyey. Bal yaa u sheegay baabuurka risaasa meesha ku jiro? Yaa u sheegay? Isweydii adow. Nimanka waa niman argagixisaa shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato ku ah, yah, oo dilmooy wax kale lagama dhexeeyaan. Say marka sirtaani ku heli karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Sirtiisay ku heli karaan? Say baabuurka risaasa ku heli karaan sirtooda? Wada shaqayn baa jirto, mas-uuliyiinana la shaqaynaysa, calool u shaqaystayaala oo xilal hayso, raallaan looga yahay. Waxa meesha ku baabaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee her iyo habeen qoraxdu taagnaa iyo dhalanteedka. Waxaase kaloo nasiib darro weynaa laamaha sirdoonku ayagu macmuulay cunayaan. Ilaahay baan ku raarsee, qaabka waxa ka dheer iyo waxa ku soo dhow iyo waxa dhibaatada keeni kara ay kusoo ma baran miya? Ma dalaqdamaa dalaqdamaaba rooneede oo wixii aan u qalmin iima qalmin dhehayse, inkastay luuqaddu adkeede meel xun bay ila gashay. Marka walaalayaal, shacabka Soomaaliyeedow, qarankaana Soomaaliyeed badbaado u baahan yahay, ciidankii badbaado u baahan yahay. Xukuumaddaanu waa xukuumad laba wajiile ah, labada meelba la shaqayso. Miidiya markay soo istaagtane magac qaabdaran shabaabka ugu yeerto, argagixiso ugu yeerto, laakiin waxay yihiin qaarka qowda maqasho waxna haw qaban. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliya inuu kaca marka si ciidankeena Soomaalida ee qaaliga ee dhibaatada looga badbaadiyey. Walaalayaal, maanta Xasan iyo Xamsa dhibaato ka weyn uma jirto. Hadday meesha dhaafaan, ciidankuna waa badbaadaa, shacabkuna waa badbaadaa, shabaabna waa la iska qabanaa.